Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa idinka raaligelinaynaa wararka wixii idinka daahay. Waxaanu idin sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan wuxuu boodo, ordo, kacaakufo, iskibriyo, tookho, ugu dambayn waxa weeyaan salka ayaa dhulka loogu dhuftay. Waxa weeyaan nimankii kale ahaa maamul goboleedyada, special Puntland iyo qaar kale oo jidka kusoo jira, iyo madaxdii mucaaradka ahaa ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheikh si toos ah ayay dhulka dhinaca u dhigeen. Warqad habeen ka hor soo baxday oo Xasan Sheikh uu mataqaanaa ku calaacalayay runtii, laakiin markii hore aan u muuqan, ayaan wax yar falanqayn ah ama waxa weeyaan aanu warbixin ah inaanu idinka siinan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, sida ogsoon tihiin, dastuurkii dalka qaanuun iyo sharciyad hadduu ku joogo ma leh. Isagaa madaxweynaha, mandatekiisa 2 sanaa ka dhiman, laakiin qaanuun uu ku joogo ama sharciyad uu ku joogo ma leh, waayo dastuurkii Soomaaliya u dhexaysay Xasan isagaa waxa weeyaan meesha ka saaray. Madaxweyne Xasan madaxdii ka horreysay muuse ixtiraamin, raggii mucaaradka isla ahaayeen muuse ixtiraamin, kuwii xilka ku wareejiyey muuse ixtiraamin, maamul goboleedyadii laftigooda marka laga reebo inay siriq qaarkood u dhigayeen runtii uuna ku dhacay dabinkaas oo dhinaca siyaasad ahaan fashilkiisa marka la eego, qofkii qof alaalay qofkii fashilkiisa taageerayey ay tahay inay soo dhoweeyaan. Haddana waxa weeyaan orodkii hore madaxweynuhu iyo orodka dambe inuu kala daayo ayay ahayd. Puntland dhibaato culus ayuu u geystay intaa hadda uu madaxweynaha ahaa. Waxaa xusid mudan mashaariicdii inuu ka jaray, oo tusaale waddadan waxa weeyaan mataqaanaa wadaagsin oo kale. Madaxweynuhu markii dekeda Garaacad lasoo dhagax dhigayay wuxuu sheegay inuu isagu dhisi doono ama dowladda Soomaaliya ay dhisi doonto. Dee dhaqaalaha lagu dhisayna waa waxa Soomaalida loogu deeqo oo dee hay-adaha caalamiga iyo caalamka ugu deeqaan wixii o dhan, laakiin waa siyaasadeeyey dhammaan dhaqaalihii iyo bajedyadii iyo mashaariicdii loogu talagalay dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan xuquuqdii ay lahayd Puntland. Madaxweynuhu bangiga dowladda ayuu ku xiray, waxna inuu isticmaalay ayaa laga shakisan yahay. Beesha caalamku indhaha ayay u shidatay kadib markii Puntland ay la garnaqsatay beesha caalamka oo ay tiri si dowlad madax bannaan ayaa noola dhaqmaysaan, annagaana toos noogu keenaysaan hadda kadib mashaariicdeenna. Xasan Sheikh halka iyadaa salka dhulka loogu dhuftay, waxaana loo sheegay weliba hadda kadib in Puntland si toosa beesha caalamku ay ula macaamilayso. Warqad marka calaacal ayuu soo qoray Xasan Sheikh. Difaaca dalka mar walba anagoo dhan mucaarad iyo muxaafid mid baan ka nahay, taas waa qodob, laakiin arrimaha uu ka hadlayo ayaan wax yar faaqidaynaa. 24-kii Abriil ayay soo baxday, waa maalin ka hor, maanta waa 26, shalay maahana daraad weeyaan. In laga adkaaday baa idiin sheegayaa. Markii horena uu horta mataqaanaa isbihinbihinayay madaxweynuhu. Dhowaan markii uu tegey Xasan Sheikh magaalada Garowe, caleemasaarkii Deni uu ka qayb galay, waxaa lagu casumay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qayb galo shir la isugu yeerayo madaxda Soomaaliyeed si looga tashto arrimaha dalka Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka. Xasan dhaguhu ka furaystay wax walba oo soo jeedin ahaa gogashii la fidiyey. Waxaa ka odeeyey Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa ka odeeyey. Gogashana Puntland ayaa dhigi lahayd, mas-uuliyadda qaadan lahayd, martiqaadka wax oo dhan. Diid, cidna loo joojin maayo, waxaan aragno waa dul maraynaa, cagtaan marsiinaynaa, qofna loo haka maayo, horaa loo soconayaa. Halhaysyo keligii inuu dalku suu doono ka yeeli karo oo waxa weeyaan isku ilowsiinayo Soomaaliya inay tahay waddan soo kobcaya, waddan deeq bixiyaal weli ay gacan hayaan, dhibaato badan ay haysato in loo turo ay tahay, wixii o dhan waa is ilowsiiyey. Xasan wuxuu sawirtay isagoo ah boqorka Sacuudiga xoogga ku haysta ama kan Imaaraadka, wuxuuna istusay taladiisa maahan talo kale inaanay shaqaynayn. Maxaa xigay? Waxaa xigtay labada sano. Marka wax yar baa idiin sheegayaa, muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waa 4 sano. Waxay kasoo bilaabanaysaa 2022 15-ka May, waxaynu ku egtahay 2026 15-ka May. Haddii maalin ay la dhaafto sharci darro ayuu ku joogaa, haddii aysan dadka Soomaaliyeed u raalli uga noqon. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh labadiisii sano waxay ugu buuxsamaysaa 15-ka May 2006 2024 oo hadda aanu ku guda jirno. 2 sano oo wareeriso la dhaho oo labada sano iska dagaal miirana oo hogaamiyuhu jilicsan yahay oo shamsina lagu qaadayo ayaa usoo hartay. Labadii sano ayuu madaxa inuu gelinaya arkay.
Waayeel wadkiisa waa yaqaanaa bay dhahaan Soomaalidu. Halkaas ayuu wuxuu iska dhigay wixii shalay oo dhan. Wuxuu arkay inaan waxba u soconayn. Dastuurkii uu meel marsaday, dhaqaalihii askartii, waxa weeyaan mushaarkii ciidanka ku bixiyey, wixii oo dhan waa u shaqay waayey, geedkaa waa gaari waayey. Wadan ogol waxaan ahayn inaysan shaqaynin waa la tusay. Sheekh Shariif iyo raggii islahaa mission waa ka diideen qabyaaladii kaarkii u xoqonayay. Warqadan wiiftada marka saas kusoo baxday. Wuxuu yidhi war murtiyeed ku saabsan buu yidhi xiriirka dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haye haye, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markii la doortay 15-kii May 2022, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan hogaaminayo waxa ay ugu horeyntiiba mudnaan gaar ah siisay xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuurka ee hagaysa hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajendayaasha qaran oo ay ugu horeyso adkeynta amniga dalka, dhamaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. 15-kii May markii la doortayba kulaha waxaan saaray dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya waxaa ugu horeyntiiba kulaha mudnaan gaara siiyey xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed hagaysa hanaanka wada shaqeyneed dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajendayaasha oo ugu horeeyaan adkeynta amniga dalka, dhamaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaalka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Wax yar baan idinka dhahaya. Durbadiiba marka horta saa loo doortay, wax yar gudahood isaga iyo Deni waa isku dhaceen. Inkastoo arrimaha iskaga dhaceen hore ee ahayd arrimo shakhsiyadeed oo Deni uu rabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in laga dhigo, laftigiisuna ay miinadii la qarxday. Xataa markii uu diiday in laga dhigo isaga, dhaqaalihii ee ka dhuman loo socodiyey, markii uu diiday in asaga laga dhigo, uu haddana waxa weeyaan codsaday xataa qof isagu wato in laga dhigo, tiina laga diiday. Horta dagaalka kow isaga iyo Deni halkaas ka bilowday. Soomaali heshiisa iyo dunida heshiis la'aana waxaaba bedeshayba dacaayad iyo cay xisbigii Nabadii Nolol ee talada waddanka sida quruxda badan ugu wareejiyey in la aflagaadeeyo iyo sidoo kale in la bartilmaameysado shaqaalihii dowladda ee u shaqaynayay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaba waxba kama jiraan oo heshiis ama mid shakhsiyadeed iskugu dhacadiyo Deni ama heer maamul ha noqdo, oo wax yar gudahood buuba Puntland kaga jirtay. Puntland labadaas sano oo Xasan Sheekh joogo mashaariicda waa ka go'nay. 2 biloodoo hore ma ahane markii saa loo doortay, wixii intaa ka dambeeyey waa ka go'nay. Marka meel isaga iyo Puntland heshiis ku ahaayeenna ma jirin, waan isku dhacsanahay. Okay, arrinta shakhsiyadeed xataa marka laga yimaado, wuxuu siyaasadeeyey arrintii mashaariicda iyo waxaas. Isaga iyo Deni waxa ka dhexeeya waxaan dhihi karnaa war waa laba ninoo wax dhexdooda ayagu isku haysta, laakiin arrinta mashaariicdu siyaasadeeyey. Wuxuu yidhi: nasiib wanaag, muddadii koobneed ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalka ah waxay ka midho dhalisay xaqiijinta inta badan ajendayaashii muddo inagu madalnaa, innaga oo guulo ka gaarnay la dagaalanka khawaarijta oo aan deegaano baaxad weyn ka saarnay, qaadista cunaqabateynta hubka ina saarnayd in ka badan muddo 30 sana iyo cafinta deynta naga hortaagnayd maalgashiga caalamiga. Cafinta deynta, adeer macaana, rag baa kasoo shaqeeyey. Inaad libin ka dhigato iyadoo dowladihiisa xigay kasoo shaqeynayeen raggii fariisiyey IMF iyo World Bankiga iyo waxa weeyaan muxuu ahaa African Bankiga iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Arab Bankiga, dhammaantood ay u qoreen inay waxa weeyaan wax qabteen. Raggii waxay ahaayeen Nabadii Nolol, xisbigii Nabadii Nolol bay ahaayeen ragga fariisiyey deynta. Waa iskaga daaranaysaa, waa ku dhuuqaysaa mudo muxuu ahaa arrintii gabagabaabaa timide. Ragga bahashaa fariisiyey hadday dhaqaalaha noqoto iyo cafinta deynta, dowladdaada maba waxa weeyaan kama wasaartay ummadda Soomaaliyeed. Musuqa ciidamada mushaarkiisa hadda waxa weeyaan inaad musuqdeen ku haystaa Damujadiidi wadanaba waa adinkaa raashinkooda waxa weeyaan waxoodii cunay. Marka libin nin lahaa inaad ku faanto runtii waa nasiib darro aad u weyn. Cafinta hubka, aan idhaahda cunaqabataynta la qaaday iyo diin cafinta, waxa weeyaan waa ajendayaashii ay fuliyeen xukuumaddii kaa horeysay Nabadii Nolol. Wax yariis waa ku darsan kartaa oo muddaxileedka maadaama aad joogtay, laakiin inta ugu badan 90% iyagaa soo qabtay. Dastuurka muddada 10-ka sanaana hadduu muxuu ahaa wax fudud yahay oo qof iska tolo kalo, muddada 10-ka sanaa ma soo gaareen. Dastuur marka lagu dhahayo waa heshiis bulsho, waxa weeyaan waa wax ummadda Soomaaliyeed ay inay ka heshiisa maahana keliga aada waxaysan karin. Kaasna waa kan hadda lagu haysto runtii. Cafinta deytan waa sidaa. Wuxuu yidhi dowladda federaalka waxa ay arrinta khawaarijtana, kacdoonkii gobolka Hiiraan oo Macmusley baa khawaarij dagaalkeeda ku bilowday. Kadibna waa kuwa ciidankii mushaaraadka aad ka cunaysaan Caad iyo Camaaro iyo Shabeelow iyo deegaano badan, Bacaadweyn iyo isaga soo baxay Bacaadweyne iyo. Marka arrinta iyadaana kula dhuuqis roobti ayay ahayd. Haddii horumar laga samaynayo lama mishimin ciidanka qaranka, waxa ay xaq u lahaayeenna lagama cuneen. Dowladda federaalka waxay horumar ka samaysay, ayuu yidhi, dib u eegista lagu dhamaystiray dastuurka, iyada oo samaysay wada tashiyo saamilada siyaasadeed oo iyo si gaar ahna markaasi talo aruurinta dadweynaha si toos ah iyo si muxuu ahaa danabaysan Ama online. Welina waxay dowladdu dhiirigelinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashiga lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi kana shaqaynaysa baraaraha muwaadinka Soomaaliyeed. Baraaraha ka shaqaynaysid waa kee? Dastuurka ka shaqaynaysidna waa kee? Makan Sheekh Shariif uu ka hor yimid oo aad shalay Badbaado Qaran isla ahaydeen oo soo jabhadaysan, uu ku yiri war ummadda Soomaaliya dastuurka oo sax ku samayn, muddaxileedkiisiina 1-dii Agost 2012 lasoo meelmariyey dastuurka ku meel gaarka. Makan waxa weeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka horreeyay Farmaajo uu diiday oo wax la iska qorqoran karo ma ahan uu ku yiri, oo saa haddii wuxuu fududahay nin walba tuuladiisu aadi lahaa. Makan waxa weeyaan Deni uu diiday. Makan intaasoo qof oo muwaadin oo Soomaali caqli leh ay diideen miyaa waxa weeyaan muxuu ahaa baraare ka shaqaynaya oo aduu aad tuurtootay meelna gaari la ma shaqaynayo, waa riyoota. Haddaa la tashatay saamileydii wixii soo ayagaa saamileydii waxa weeyaan ka hor yimid. Ma dadweynaha online-ka lagula hadlo la sheegayo waa kuwee? Ma kooxda Damujadiid baa mise waa dadweyne Soomaaliya? Ila dadweynaha Soomaaliya waa ognahay inaysan waxaan shaar inaad tolato is raalli ka ahayn. Waa kuwee dadweynuhu? Waxaan si gaar ah hoosta uga xariiqaya, ayuu yidhi, dowladda federaalka dadaal badan ee ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ah dowladda Puntland, si uu noqdo xiriir sharci ah oo ku salaysan danta dadka iyo dalka. Welina waxaa ka go'an dowladda federaalka in ay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowladda Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinka dowladnimada. Wax ka jira malaha arrintaadu, cidna loo jooji maayo, cidna muxuu ahaa la waxays maayo, la dhegeysan maayo. Waa adigi lahaaye mudaxileedka hadduu kaa dhamaado ummadda Soomaaliyeed aad doorasho waxa weeyaan intaad Afisyooni aad soo geli weysid, mashaariicdan yarkaay waxaan yarkaay caalamku bixiyaan waa goosanayaan. Kadibna waxa weeyaan $1 aa wax ku dhaqaajisid, ilaa nin wax un aruursanaya baa tahay, lacagaa aruursatayna bixi maysid, $1 aa wax ku dhaqaajisid baa wey doontaa. Waa sida caadiga, saas weeyaan. Haddaba dowladda federaalka waxaa ka go'an sidii horeba si aysan marnaba wuxuu yidhahaa sidii horeba in aysan marnaba siyaasadaynin waajib ka saaran wada shaqaynta labada heer dowlad federaal, si gaar ah arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada, iyadoo adkeysiga waajibka iyo xuquuqda dastuuriga ah. Wuxuu yidhahaa iyadoo adkeynaysa waajibka iyo xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Ma 16 bilood markii waxa weeyaan ku xirneed baa waxa weeyaan waxaa leedahay inaysan siyaasadeen iyo 18 bilood. Ugu dambeyn, aniga oo gudanaya xilkayga dastuuriga ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka, waxaan xasuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada iyo wadajirka dalka, madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliyeed ee dalka, amniga dalka iyo badqabka muwaadinka. Taas annagoo dhan baa qabna inaan Xasan Sheekh ayadoo laisku kacsan yahay inaan madax banaanida ama Etoobiya la soo safan ama madax banaanida Soomaaliya wax dhaawacaya aan la samayn. Taas annagoo dhan baa qabna. Laakiin Xasan Sheikh nin midnimada ummadda Soomaaliyeed u turayna ma tihid. Haddaa u tiraysid dastuur iyo waxaa kumaada mashquulsheen iyadoo baddan oo ku haystee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wax walba gacanta ku hayaan ha dhigaan oo baddan difaacna ha dhihi lahayd, dadkaagana inaa madaysid baa ka shaqay lahayd. Hogaamiye mugafa ah oo dictator ah ayaad ku sifooday. Soomaaliyana waa in lagaa qabtaa oo lagaa xoreeya oo lagaa horwareejiyaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Sidaad u aragtid, Xasan Sheikh waa lala riday. Labadii sano waxaa soo hartay ee la dhihi jiray labadii sano oo hogaamiyaha waxa dhulka madaxa loo geli jiraa soo hartay. Cabdicasiis Laftagareen hadda inuu difaac galay baa durba soo maqlaynaa. Axmed Madow inuu difaac u galay baan soo maqlaynaa oo dictator kala isaguna. Deni inuu difaaciisa ku jiro oo isagu madaxweynihiisa waa cusub yahay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif dhooshay ka qoslayaan, loo jooji maayo, ha kaa saartay leeyihiin, iyaguna hadda soo guclaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud keligii baa soo haray. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor laftigiisu doorasho wuxuu rabaa inuu keligiis intuu doorasho qabto, hadduu kusoo baxana kusoo baxo, haddii kalena qof kale kusoo baxana inuu xilka saa ku wareejiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale ha iska mataqaanaa gucleeyaan Xamar. Been cidna loo jooji maayo, cidna la dhegeysan maayo, cidna haddaad waxa weeye dowladnimada Soomaaliya Xasan oo jeebka ku ridan kartid, weligaaba ha nagu soo celin, iska hayso weligaa ummadda Soomaaliya dowladnimada ha u soo celin. Saasaan ku leeyahay. Dowladdan dowladda musuqaa la dhahaa, dowladda kala dirista la dhahaa, dowladda dastuur burburinta la dhahaa, wax kasta oo waxa weeyaan dhaleecayna ayay dowladdan ku sifowday. Waa saas, xaqiiq weeyaan. War sidaa waa aragtay, annaka hoose fikirkeena nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.